Dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen hadal dhowaan ka soo yeedhay xubno ka tirsan golaha dhaqanka gobolada galbeedka, hadalkaasi oo ay siyaabo kala duwan u arkeen bulshada ay xilka u hayaan. Waxaana goobtani ka hadlay guddida golaha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina raaligelin buuxda ka siiyey dadka ay hormoodka u yihiin. Waxaana guddida oo horkacaya guddoomiyaha golaha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka golaha dhaqanka gobolada galbeedka iyo xubnaha inta u badan golahaasi. Waxaana guddida oo fariintaasi iyo fariimo kale u diraya bulshada iyo xubnaha ka tirsan golaha dhaqanka ee ay hogaamiyaan ay yidhaahdeen:
Xubnaha walaalaha ayay hadlay waxay ka mid yihiin golahay ka mid yihiin, golaha ayay ka mid yihiin. Golahu wuxuu leeyahay nidaam baa u degsan, xeer buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, qodob buu leeyahay. Sidaa darteed golo fudud maaha. Lix ama toddoba xubnood hadday hadleenna waan ka raali gelinaynaa bulshada, bulshaweynta beelaha Gadabuursi waan ka raaligelinaynaa. Ugaaska beelaha guud, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo guddoomiye shirkii lagu soo ansixiyeyna waan ka raaligelinaynaa. Ummadaha jaarka ee kale reer Somaliland waan ka raaligelinaynaa. Intaa dhegaha dheguhay maqleen ee golaha ka soo baxay waa wax golaha ka soo baxay oo xubno golaha ka mida ka soo baxay weeye. Golo fudud maaha. Waxa bedeli kara intii in leeg shirweyne kii leeg amba ka weyn unbaa bedeli kara, kaa unbaa bedeli kara. Shirguddoon waa la bedeli karaa. Shirguddoonka waxaa doortay golaha doortay, golaha doortay shirguddoonka. Nidaam baa lagu bedeli karaa, xeer hoosaadkaa la raaci karaa, nidaamkaasaa lagu bedeli karaa. Waxaan leenahay soo fadhiistaan leenahay walaalahayo.
Waxa weeyaan baylaha baa jirtoo dadku way isqabsadaa oo waxbaa laysku dhaliilaa, laakiin waxay ahayd waxaa la yidhi timaha badhna dibaddaa lagu xiraa, badhna gudaha. Waxa weeyaan inta maaragtaa dhaliishiihi waxa weeyaan in laysku yimaaday ahayd, in laysku yimaado gudaha iyaga uunan ku yar xallillo wax weyna mahayno, waan ognahay. Waxa weeye horta bulshada dhammaan aad baan uga raalligelinanaa hadalkaa naga soo baxay, raalligelin baan ka bixinanaa. Waxa weeyaan walaalayaal soo noqda, kollaybana waan dawaysan doonnaa. Wax waaweyn baynu dawayn jirnay. Shirguddoonka nidaam baa lagu beddeli karaa, xeer hoosaad baan leenahay, waxaynu qabya maaha. Halkaa baadaa ku jirayoo shirguddoonkaa shirguddoonkeennaan la xisaabtami doonnaa hadday wax jiraan.
Xubno ka mida goluhuna ay maalin dhoweyd ay hadleen oo ay sheegeen in golihii dhaqanku aanay waxba ka jirin oo uu burburay. Laakiin waxaan caddaynaynaa golihii inuu dhisan yahay. Xubnaha aan walaalaha nahay ee ka tirsanaa ee golaha ka tirsanaa ee arrintaa ku hadlayna waxaan leenahay walaalayaal ka noqda oo kaalaya oo golaheennii aan iskugu nimaadno. Walaalahay waxaan leenahay isku nimaadno, arrinkaana si deggan deggan ayaynu u geli doonnaa haddii alla idhaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay sida ugu dhaqsaha badan le muddo usbuuca aan iskugu nimaadno. Xubnihii ka tirsanaa golaha dhaqanka ee beelaha oo dhanna, inta maqan iyo intan joogtaba, waxaanu leenahay si degdega aynu iskugu nimaadno. Xeerkeenna ayaynu marinaynaa wixii jira. Guddoomiyaha wixil waa laga qaadi karayaa, shirguddoonka waa laga qaadi karayaa, laakiin waxa weeyaan marka aynu marno xeerkii uu lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, golaha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa ahaa kuwo lagu soo doortay islamarkaasina lagu soo xulay shirweynihii gobolada galbeedka Somaliland ay ku qabsadeen deegaanka Dooxada Goob ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in go'aamada shirkaasi ay ahaayeen kuwo in badan laga fikiray islamarkaasina taariikhda galay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.